Habeennimadii xalay tole, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa xadhigga ka jaray hotel cusub oo casri ah, isla markaasina loo bixiyey Andalus Hotel Restaurant and Cafeteria. Hotelkan Andalus ee magaalada Ceerigaabo laga furay ayaa ka kooban shan dabaq oo isugu jira hurdo, cunto iyo maqaaxiyo. Waxaana furitaanka hotelkaasi oo ka qabsoontay hoolka Hotel Andalus ee magaalada Ceerigaabo kasoo qayb galay xildhibaano, madax dhaqameed, culimo, aqoon-yahan, haween iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey hotelkan cusub ee laga furay magaalada Ceerigaabo Faysal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku hadlayey afka mulkiilaha hotelkan casriga ah ee Andalus.
Oo inoo dhistay dabaqa shanta dabaqa oo uu ka kooban yahay hoteel hurdo oo 35 qol ah, oo VIP leh, oo single leh, oo double leh, oo bilicdiisa aad u wada jeedaan. Hudheelkaasoo le qaybtii restaurantka cuntada iyo qaybtii kafateeriyada iyo qaybtii nasashada intaba. Dhammaan waxaan leenahay sida aan ugu mahadnaqnay si ka mid ah ama ka badan ayay dadweynaha Ceerigaabo ama gobolka Sanaag ugu mahadnaqi doonaan shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Intaa kadib waxaan u mahadnaqaynaa sheekhunaa Faadil karamahullaahu wajha, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, oo isaguna ku dhiiraday inuu investmentiga qaybta labaad ku sameeyo hudheelkan si uu uga qayb qaato bilicda, horumarka, badhaadhaha dhammaan ay ku naaloonayaan dadka ku nool degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Waxaanu idiin sheegaynaa in ay hurdadu diyaar inoo tahay wixii caawa ka bilaabma. Qaybta, allahuma salli calaa Maxamed, cunnada iyo qaybta kafateeriyaduna waxay noo furmi doonaan hal usbuuc ama 5 cisho kadib. Dhammaan waxaanu leenahay aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, carruurta waa in laga soo xeroodaa boodhka, lagu soo dhowaadaa barwaaqada iyo bashbashta.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi hadalka isaga dabamaray Sheekh Maxamed Cali Biixi, Sheekh Maxamed Aadan iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo ah mulkiilaha hoteelkan Andalus.
Waxaad moodaa muddo dheer dabadeed ayaa mar kale hoteelkan Andalus, hoteelkii Sanaag, wakhtigaasi muddada intaa la eg kadib ayuu horumar kale magaalada u soo jiidaya.
Waxaan idiin sheegayaa haddaba, anoo aan been idiin sheegayn, hudheel mustawihii ugu sarreeyey ah in la idiin dhisay oo u qalma $1,300,000. Shirkadda Telesom ayaynu aada ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan idin leeyahay, waxaan hudheelkan ugu badheedhnay inaan hanti gelinno waa kalsooni aan ku qabno walaalahayaga degan gobolka. Hudheelkani wuxuu tusaale u yahay, uu furo u noqonayaa inta hantida haysata ee ka maqan. Haddii hudheelka aad nagu fashilisaan, hudheello kale idiin oon maayaan, waayo dhismahani waa dhismaha ugu dheer Ceerigaabo, fariinta ugu dheer.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga dabamaray maariya ku-xigeenka hay'adda wadooyinka Somaliland, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, ganacsato, madax dhaqameed, waxgarad, haween iyo mas'uuliyiin kale.
Shirkaddu Telesom gurigan ay dhistay ee ka kooban xagga hoose marka laga reebo ka lix ka kooban, kan aan fadhino marka lagu daro, gurigan caawa aynu isugu nimi ee aynu caawa joogno, qiimaha uu ku kacay ee shirkadda waxa weeyaan ay gelisay ama ku baxay waa $1,300,000.
Waxay ka mid yihiin shirkadaha waddaniga ah ee awoodda u leh inay dhisaan dhismayaal caynkan oo kale ah aada iyo aad.
Siiba degmada Ceerigaabo waxay tahay hormoodka dalxiiska Somaliland. Shirkaddu waxyaalaha ay iyana indhaha gaarka ah u lahayd waxa weeye in la hormariyo dalxiiska ama daawashada. Maalka intaa leeg ama maalgelinta intaa leeg u gelinay ee ah 1,300,000 in aanu kor u soo qaadno magaca iyo dakhliga gobolka.
Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa Maxamed Sheekh Ismaaciil iyo ilmo Sheekh Ismaaciilba in Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo oo barako u geliyo oo uu hudheelkani noqdo furaha iyo muftaaxa ugu horeeya Ee runtii lagu soo dhiirado.
Waxaan ahay dadka ugu safarka badan leh Ceerigaabo yimaada. Maanta laga bilaabo waxaan heshiis la gelayaa hodheelka. Shantii ugu horreeyena aniga ayaa kiraysanaya habeen dambe haddii la yidhaahdo, meel kalena ma tegayo.
Reer Ceerigaabo waxaan leeyahay hodheelkan dee igu sawirtiiyo inaan ku bilaabin, intaynu soo fuulfuulno sawir iskaga qaadina. Waxaan doonaynaa inaan meesha wax ku soo kordhino oo naylagu daydo. Igu sawirta inaga joojiya baan leeyahay. Mahadnaq shirkadda Telesom aan leeyahay, waa ku mahadsantihiin kan wanaagsan aad noo dhisteen. Anna waxaan leeyahay bariya galbeed hudheelkana isu cadilay.
Waxaan halkan aad iyo aad ugaga mahadnaqayaa Idma Sheekh Ismaaciil oo inoo hirgeliyey inay lagu soo hirto hudheelkan aadka iyo aadka u qiimaha badan.
Ilmo Sheekh Ismaaciil Allah u barakeeyo. Culimmaduna ifkana waa inagu anficeen oo waa aragtaan, aakhiradana waa inaga anficeen, iyagana waa u ducaynaya, Allaha barakeeyo.
Qolada kiraysatay oo reer Sheekh Ismaaciil, Sheekh Maxamed, iyagana waxau leenahay Ilaahay ha u barakeeyo.
Waxaan soo dhawaynayaa hudheelkan aadka iyo aadka u quruxda badan ee laynooga furay magaaladeena Ceergaabo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin barakeeyo qoladii furtay.
Waxaan u mahad celinayaa caa'iladda heer Sheekh Ismaaciil oo ugu horreeya Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, oo runtii heer Ceergaabo ah oo gobolka wax badan ka qabtay oo mashruucan weynna fuliyey. Waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo insha Allahu tacaala.
Waxaan leenahay taageerada ugu weyn aan siinayna hudheelka waxa weeyaan inaynu camiro. Qolada hudheelkana waxaa laga rabaa iyaguna inay hore u sii wadaan oo hudheelku sidii horeba loo ishaaray.
Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Maxamed uu hogaaminayo oo inoo furay wax la yidhaahdo hoteelkan Andalus oo runtii aada u qiimo badan. Marka waxaan leenahay runtii waa horumar, horumarkuna waa madlab sharciya.
Gurigii ugu qiimaha badnaa ee nooca kana ugu horreeyey Ceergaabo laga dhiso iyo hudheelkii ugu horreeyey ee nooca kana ee laga furo. Ciddii guriga dhistayna waxaan leenahay Allaha u barakeeyo. Qolada ku wareegtay ilmo Sheekh Ismaaciilla waxaan leenahay huteel qurux badan waa furteen, Allaha idiin barakeeyo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo isagu si rasmiya xadhigga uga jaray hoteelkan cusub ee casriga ah ee magaalada Ceerigaabo laga furay.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Telesom oo dhistay dabaqan aynu caawa joogno, run ahaantii oo ah dabaq aada u qurux badan oo aynu xalayga ka jarayno hoteelkiisii Andalus oo ah hurdo, cunto iyo cafeteria intaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa run ahaantii shirkadda Telesom. Wax ka badanna waanu ka sugaynaa oo ka rajaynaynaa insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa nimanka ku dhiiraday inay lacagtooda geliyaan ee ilmo Sheekh Ismaaciil